Baad tahay dhuux rag laga tolay, geesiyaa ku dhacsaday dharaar kulul oo dhexdiisa kugu tegay dhadhaabo adag oo hadhecinisa sii hadheelin dhisnow abidka hadheelin. Ciyaar iyo dheel kuma dhalanino, waxaan ku dhex maray dhibiyo hawl, dhiig iyo oxin jiraan ku dhaafsaday oo dhudhunka kula galay dhimbiildaba oy dhimbiildaba. Dhawicii awada u dhigi baxayba dhulyahownaba daada dhowranayo, dhalankii abbahoo dartaa u dhintaa dhammaan caalan yahow ku dhegi tuban oy ku.
Onalif waa geed hadhweyn gobo lagu gamiyo unay onalif waa geed hadhweyn. Inta guba habadi jowxa garanla iyo aqli gabkan tigood dhiirigelinaya.
Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa hees loo qaaday SSC Khaatumo iyo markaasi ciidan 5000 ah oo tababar looga furay deegaanka Samakaab. SSC markaan waxaa waye xaaladeeda looma dhowaan karo, cidda markaas kusoo degdegaysa iyada u taala, ama Somaliland ha ahaato ama cid kale ha ahaato. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dowladda Ethiopia oo markaasi sheegtay inay weerari doonto gobolka Tigreega, oo ay sheegtay in markaasi lagu soo xadgudbay Eritreanka ugu tira badnayn gudaha dalka Ethiopia ay soo galeen. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa ilaa iyo dhowr boqol oo markaasi maanta keliya laga soo raafay dalka Djibouti. Raafkii ugu tiro badnaa abid ee Afrika ka dhaca ayaa ka socdo ee dalkaasi Djibouti. Waa soo qaadan doonaa beesha Habar Awal oo la sheegay inay markaasi wacad ku martay in Cabdiraxmaan Cirro uusan 5 sano iska dhaafe, hal sano xataa dhammaysan doonin, xilkan ay ka tuuri doonaan oo afgembi weyn markaasi ay samayn doonaan. Arrintaas oo ayadana halis keentay ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa heesta arkayseen, waa hees loo qaaday SSC Khaatumo maalmihii lasoo dhaafay, waana hees markaasi lagu weynanayo magaca Khaatumo. Khaatumo waxay noqotay maamul goboleed markaasi hirgalay. Muddo ayay halgan ugu soo jirtay inay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan ay noqoto. Kadibna waxa waye howsheedii waa u hirgashay. Muddo dhibaato ah, burbur ah, dhimasho iyo dhaawac fara badan, abwaano, maxaa la yidhaha, rag fara badan oo mas-uuliyiin ah ay ku dhinteen magaalada Laascaanood iyo aageeda ayaa haddana ugu dambeyntii guusha ay gaareen waxay noqotay in si toosa ay markaa u noqdeen maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa bilaabatay propaganda laga faafinayo baraha bulshadu, la leeyahay SSC lama aqoonsanin, Firdhiye shirka ma qayb geli doono. Waxyaabahaas waa waxba kama jiraan, waa wax dad buunbuuninaya, dad markaasi diidan SSC Khaatumo ayaa buunbuuninayo, laakiin inta badan waa la ogyahay meel fagaara laga sheegay in SSC la aqoonsaday. Ciddii diidaysana dana kaloo siyaasadeeda ka leedahay, loomana joojin doono markaasi, waana arki doonaa wax kasoo kordho. Heestan marka waa hees loo qaaday oo lagu dhiirigelinayo shacabka reer SSC Khaatumo ee jabka iyo dhibaatada faraha badan u soo maray, qaarkoodna u curyaameen, qaarkoodna u gudgaleen, inay markaasi guul taariikhi ay ka gaaraan waxaa la yidhahdaa maamulkooda, wayna ku guuleysteen. Hadda waxa waaye meel fiican wax u marayaan. Fadhiyo Muqdisho joogaa, shirkii oo ka qayb galaya oo markaasi dib u dhacay. Waxaa kaloo ay jirto inuu la kulmo safiirada caalamka oo muuqato in ninka hadda dowladdu ay aqoonsatay maamul goboleed ahaan u aqoonsatay. Dad fara badan waxay dhahayeen dadka Muqdisho joogo inay si maamul noqoto ma rabaan, laakiin dadka ugu dhow dadka ayaan diidan inay markaas maamul noqoto SSC Khaatumo, sida Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Inkastoo Axmed Madoobe uu ka aamusay ilaa hadda uusan ka hadlin, laakiin Siciid Deni dhowr mar oo kala duwan ayay ka hadleen maamulkiisa, waxayna sheegeen in hadda aan la kala bixi karin, suuragalna ayna ahayn in markaas SSC Khaatumo iyo Puntland ay kala baxaan. Taasna lama garan karo siyaasadda uu Siciid Deni ka leeyahay, laakiin hadda SSC waa tagtay, maamul madax banaan noqotay. Adduunkan waxa waaye wuu ujeedaa safiirada iyo markaas taliyaasha ciidanka iyo wax walbuu la kulmay. Fiqa ayaa waxaa la qaabilay taliyaha militariga Soomaaliya ee General Odowaa ayaa la kulmay. Marka Cabdiqaadir Firdhi howshiisa oo isku soo toostay, waana go'aan cad ayaana la gaaray. Marka arrintaas heestaas loo qaado waa hambaleynaynaa SSC Khaatumo. Waxaa kaloo jirto in ciidamo 5000 gaaraya tababar loogu furay magaalada Samakaab. Samakaab aad ay ugu dhowdaa Laascaanood, waxaana udhexeysaa Guumeys iyo waxaana waxay udhexeysaa meesha la yidhahdo Guumeys iyo waxay udhexeysaa Laascaanood, waana xero markaasi weyn ayaa looga furay halkaasi, tababar weyn loogu furay. 5000 oo ciidan ah ayaana la tababari doonaa 3da bilood soo socoto, waana tababar heer federaal ayay qaadan doonaan oo dowladda federaalka Soomaaliya saraakiil ka socdo ayaa tababarkaasi furay. Hadda marka waxay xaaladdu maraysaa in SSC Khaatumo ayagoo haystay ciidamo tiro badan haddana 5000 loogu soo daro, Somaliland wadna xanuun ayay ku noqonaysaa, sababtoo ah Somaliland ma doonayso SSC oo maamul noqoto, ma doonayso inay ciidamo tababartaan, ma doonayso maxaa la yidhahdaa inay xoogaysato. Marka dee hadda federaalka la shaqeynta la shaqeynaya dowladdu waxay hadda u sameynaysaa SSC mashaariic fara badan ay u fulinaysaa, oo eelboorka loo dhisay kamid tahay, madaxtooye loo dhisay ay kamid tahay, in maxaa la yidhahdaa hay'adihii waxbarashada dowliga ah loo dhiso. Waxaa kaloo jirto in ciidamo loo tababari doono 5000 ah, ciidamo kaloo federaal in la keeni doono gudaha SSC Khaatumo oo.
Oo la howlgeli doona ciidanka SSC Khaatumo. Marka maanta wixii ka dambeeyo, meel SSC ay kasoo laabato iyo meel lagu qabsan karo iyo meel lagula doodi karo ma jirto. Waa ayaga iyo heer federaal waa isdhex galeen, waana arrin markaas isku toostay. Dee maamul ma noqonin iyo waxaas cidda dhehaysana dana siyaasadeed kale oo gaar ay ka leedahay, anagoo uma jawaabayno, dadka shacabka reer SSC Khaatumo u jawaabaya. Laakiin waxaan ognahay inay SSC guulaysatay, ciidamo tababaranayso, meel fiicanna wax u marayaan. Wixii kasoo kordho tababarkaas iyo howlaha socdo waan soo gudbi doonaa. Haddii aan aadno dhanka iyo Jabuuti, raafka ugu darnaa abid ee Afrika ka dhaco ayaa socdo. Daadgurayn ilaa 500,000 oo Etoobiyana lasoo daadguraynaya. Hadda maanta keliya 500 oo qof, maxaa la yidhahdaa, Etoobiyana oo macalinaagahooda wataa lasoo raray. Nimanka tiro badana waa iskaga sii qulqulayaan dal aysan lahayn. Hadda 500-taas waxaa dhowr gaariyaa keentay, waxaana lagu daadiyay xadka ee Jabuuti ee la wadaagto dalka Etoobiya. Mar walba xadka lagu daadiyana waxaa leeyahay dowladda Jabuuti waa inay ka digtoonaataa, way soo laaban karaan nimankaas. Waxayna usoo laaban karaan, waxay doonayaan in markaasi meesha xadka intay degaan hadhow ay kasii gudbaan. Horta dalalka markay daris yihiin waa isdhex galaan, oo waxa waye labada dhinacba waa la isdhex galaa, oo waxaa arkaysaa dad Soomaali ah oo xadka Etoobiya ka talaaba gudaha Etoobiya degan, kuwa Itoobiyana gudaha markaasi maxaa la yidhahdaa Jabuuti degan. Marka darisnimadaa keenaysa, laakiin wax sii kala fog maaha oo aad usii maxaa la isku sii dheer maaha. Marka waxaa ka fiican in nimankan layska fogeeyaba oo ayaga dhan meel dheer layska geeyo oo go'aan la qaato, sida hadda marka xadka lagu daadinayo kale. Inkastoo dowladda Jabuuti aysan u gudbi karin gudaha dalka Etoobiya, xuduudkooda markay dhaafisa iyo halkaas ka xiranayso, haddana waxaa howlo badanaa jiro, wafdi loo diraa jiro Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku joojiyo dadkaas la raafayo, 3 biloodna dib u dhigo. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dhaartay, wuxuu yidhahday ma jirto, intan ka badan ma dul qaadan karno. Etoobiya 20 sano, 30 sano ka badan dul saarnaayeen, waana ku dhibtoonnay, shacabkoodana waxaa nooma soo kordhiyaan dhibaato aan ahayn. Marka inaan naga baxaan ayaan go'aan ku gaarnay, waana saaraynaa. Marka go'aanka Ismaaciil Cumar Geelle uu ka naxsan yahay Abiy Axmed, jahwareer siyaasadeed ayuuna gala. Marka waa arki doonaa raafkaasi meesha ku dambeeya. Dhan kale haddaan tagno gudaha dalka Etoobiya, Abiy Axmed wuxuu cad ku maray in la weeraro inay noqonayso muhiim lama taabtaan ah, maadaama nimanka la Tigreega maadaama ay soo dhaweysteen Eritrea. Wuxuu kaloo sheegay in xadka Suudaan ciidamo kasoo tallaabay oo aad u tiro badan ay markaasi qabsadeen, maxaa la yidhahdaa, xuduudka 200 oo kilomitirna gudaha usoo galeen dalka Etoobiya, mana la garanayo heebtooda jabhadaas iyo meesha ka imaaday. Marka cabsi weyn ayaa odaga u shidan, xaalad jahwareer ayaa qabsaday. Wuxuu leeyahay marka waa inaan Tigray weerarnaa si noogala cabsado oo jabhadaha kale nagu soo dhiiranaya ay markaa naga cabsadaan. Laakiin arrin sahlan ma aha. Cabsi maanta meesha ma taale, dagaal iyo awood isku sheegasho ayaa taalo. Dowladda Eritreana hore wacad ugu martay inay si walba ay ku dhabar jebin karto, inay ku dhabar jebin doonto Abiy Axmedka dalka Etoobiya hogaamiye. Waxayna sheegtay inayna u adkeysan doonin in haddii mar walba ee uu yidhaahdo badda ayaan tegaynaa oo badda Casab iyo markaas kusoo celceliyo inuu tegi doono, inay taasi noqon doonto daandaansi siyaasadeed oo aad u weyn aana loo dulqaadan karin. Madax banaanida dalkoodana hadday halis u dareemaan, inay markaas ku qasban yihiin inay gudaha dalka Etoobiya soo galaan ayna weerar qaadaan. Ayadana waa arki doonaa wax kasoo kordhaan jabhadaas la isku diray. Dhanka iyo haddaan tagno Burkina Faso, madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa wuxuu yidhahday: "Aniga waa la dili karaa waana dhiman karaa, laakiin fikirkayga iyo hadafkayga wanaagsan ma dhiman doono." Horey rag kaloo fara badan ayaa sidaas u yiri, oo markaasi ayagana Sankara ninkii la yirahda hadda korsaas yiri, rag oo Afrikaan ah asagana. Dad fara badan waxay yidhahdeen waxaa jira in aniga nala dilo waa dhici kartaa, laakiin fikirkeena muhiimka ah kama suuli doono oo wuu sii shaqayn doonaa. Marka dhowr mar oo kala duwan ayaa dil la isku dayay ninka Ibrahim Traore in la dilo, laakiin wuu ka badbaaday. Haddana waxaa leeyahay ilaaladiisa ayaa si toosa amniga u sugaya, oo arrimahan cuntada iyo wixii meelaha uu ka cuni jiro dhan waa laga hortegay, isbedel ayaana lagu sameeyey oo hay-adaha amniga. Marka haddii mar dadkaada lagu adeegsado, waa dhibaato aad u weyn oo kalsooni darro ku gelinayso, cid kastana markaas aad ka shakin karto. Dhan kale haddaan aadno, shirkii wadatashiga qaran ayaa markaasi dib u dhacay, inkastoo laleeyahay dib beri ama beri dambe ayuu dib u furmi doonaa, maadaama maamul goboleedyada labada nin ee dhiman ee hadda soo socdaan, sida wararka nagu soo gaaraya oo lagu magacaabo Lafta Gareen iyo Qoorqoor, inay soo imaan doonaan saacadaha soo socdo magaalada Muqdisho ayaa la sheegaya. Marka iyadana wax kasoo kordho waa arki doonaa. Dhan kale haddaan aadno, waxaa jirta dagaal u dhexeeyey Bakistan iyo markaasi nimanka lagu magacaabo India. Inkastoo dagaalkaasi uusan weli bilaaban, haddana isdadaansi weyn ayaa jiro. Diyaarado iyo sanado military aad u tiro badan ayay diyaarsanayeen labada dowladoodba, waxayna ku hanjabayaan inay markaasi qolaba qolada kale weerari doonto. Meesha la isku haystana waa Kashmiir, oo intaasoo mar oo kala duwan lagu dagaalamay, ilaa iyo haddana la isku haysto. Xadkaasi waa xad dhib badan oo labada dalan u dhexeeya. Marka qaybna waxaa xukuntaa lagu leeyahay Bakistan, qaybna waxaa xukunto nimankan la yidhaahdo Hindiya. Marka halkaas weligeed laguma kala bixin, isqabsigana uu jiri jiray, laakiin dee weli waxa waaye qolo guul ka gaarto toos ula wareegta labada dhinacba ma jirto. Dagaalkooduna hadda waxa oo muuqdaa caalamkan uu ka digaya dagaalkaasi inuu dhaco, inkastoo dee caalamku intiisa badan uu la safan yahay dowladda Indiya, oo markaasi iyadu dulmi badan hayso oo dhulkaasi dadkaasi reer Bakistan ku xadgudbayso oo madax banaanidooda aan doonayn, dadka reer Kashmiirna ay rabto inay afka u dhigato. Marka waa arki doona wax kasoo kordho in afti dadweyne laga qaado oo markaa dadkaas meel loo jihay ee fiicnaan lahayd. Wixii kasoo kordho barnaamijyadas halkaan ay kusoo gudbi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegay inuu markaasi shirka uu sugi doono, uu ka qayb geli doono, inkastoo safar dibadda uu aadi doono sida warka nagu soo gaarayaan. Ayadana wax kasoo kordho arki doonaa shirkii.
Magaalada Muqdisho ayaa isagana baarlamaanka Soomaaliya ayaa socdo, waxaana ka maqan shirka guddoomiyaha baarlamaanka. Lama garanayo in mooshinkii odaga laga soo gudbiyey in kaleeto, laakiin shirka oo socdo ayaa arkayna maanta wixii kasoo kordho iyo haddii odaga Aadan Madoobe mooshinkiisa sii socdo ayadana halkaan kusoo gudbi doona. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.